Taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u weheliyo barasaabka gobolka iyo taliyaha qeybta gobolka ayaa gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana ugu horanaysanaa sharaf ka qaateen ciidamada dabdamiska ee degmada Togwajaale. Intaasi kadib wafdigan ka kooban taliyaha, barasaabka iyo taliyaha qeybta ayaa kulamo la yeeshay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, taliyaha saldhigga, guddiyada ganacsatada, guddiyada horumarinta magaalada Wajaale, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi. Kulankaasi ayaa daarnaa sidii la iskaga kaashan lahaa masiibada dabka ee kusoo noqnoqotay magaalada Wajaale iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhinaca gaadiidka iyo howlgallada lagaga hortagaya dabkaasi. Warna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
In maalmahan inaku Wajaale ahaan dadamiska waxaynu ogay gubashada inagu badan oo ciidamada dadamisku waxay ku jireen heegan weyn iyo marxalad adag oo inta badan daanta xagga Itoobiyana ciidamada ka shaqeeya u gurmada waa ciidankeena dadamiska. Waayo markii aan fiiska nimid, ciidanka dadamiska wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii aanu sida aadkaa xaaladooda hoos u daraasaynay. Waxaa jiray ciidanku halkan dhismahan ay deganaayeen inayna wada qaadin ciidanka dadamiska, dabadeeto ay guri kale oo kiraa ku jireen. Markaa runtii hawshaasi way nagu adkaatay maamul ahaan in ciidanku laba meelood kala deganaado. Markaa waxaan ka howlgalnay inaanu isla halkoogii uga dhisno guri.
Wuxuu sheegayaa oo taliyuhu noo sheegu kusoo cadeeyey sistamka daban imiga socdaee wiida aad arkaysaane maalintii shan jeer iyo lix jeer dhacaya inuuna ahayn sistamkii dababkii hore aanu la nidaamhayn, oo sistamka guryahan iyo gubashadan iyo sistamyadii horeynu jirnay buu yidhi degmada ku arki jirnay inay kala duwan yihiin. Waa wax cusub oo inagu soo kordhay weeyaan.
Tahay waxay noo dana oo dalkeenna iyo degmadeennaba wada dana oo tacaawun debdemiskaa loo doonayo.
Haddaannu reer Wajaalanahay, debdemiska halkaannu ka soo bilownay iyo si aanu u doonayno debdemiskan baan la samayn oo aan Somaliland samayn baanu halkan debdemis ka iibsanay, oo muxuu ahaayey hal gaadhi oo weyn oo 40,000 na laga siiyey lacag gaadhaysa ayaanu iibsanay. Inaanaan dee annagu shacab ahaan wadi karayn, aanu dee dowladdii hoose ku wareejino.
Wajaale waxaa jooga ciidan baa jooga, laakiin ganacsatadu dee magaalooyinka waaweyn bay joogaan oo Hargeysay joogaan oo Booromay joogaan oo Burcay joogaan. Wajaale waxaa jooga inan shaqaale ah oo loo dhiibay oo wakiila. Waxaa ka loo baahan yahay hawl waxqabad ah oo dee debdemis oo kale ama iibiyo, waa in ganacsatadii mulkiilayaasha ahayd ama shirkadihii waaweynaa ee Wajaale deganaa ee maamul ahaan loo adeegsado oo maamulku ay u yeedhaan oo sidaa.
Dabdamiska magaaladana la jooga hawsha ay hayaan waan ognahay, waa inamo aad u firfircoon kasta oo dhaca iyaga ayaa isku tuura, lafahoogay halisu yihiin, hawl badanna way qabanayaan.
In la garba joogo, la caawiyo.
Dambe laga ololiyo waa arrin aad u la yaabo wey in siyaasad laga yeeshay u baahan tahay oo ciidamada booliiska way shaqaynayaan, xog badan oo aynaan inagu haynina way hayaan iyo maamulkaba.
Nasrigana Allow sii adigiyo kuwii qire udgoonow rasuulkii axadkaan la dihanay asna wadan dhalin aabba iyo hooyo ehelaan lahayne kelidii ahaayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Way soo noqnoqonaysay beryaha kan oo dee Wajaale dhinaceenna soke iyo dhinaca shaba way soo noqnoqonaysay, wayna badnayd beryaha kan. Kulli waa uu dee hawl soo korodhay weeye. Booliis ahaan dee arrinaanu daba joogna wey oo baadhaynay.
Degmada Tog Wajaale dabkii uu batay, ciidankii waa dhisayay, debdemisku gaadiid waa joogaa, gaadiidkii wuxuu u badan yahay laba gaari baa jooga, laba gaadiid. Yani marka runta la eego, waajibaadkii shaqo lagu gudan karayo ee dabka, maadaama aynaan gaadiid haysan, dee waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa gamca wadajir bay wax ku goyn karaan. Idinkunbaa laydin eegayaa, bila'aadankana waxaa ugu fiican un qofka isaga la soo eegayo. Haa iyo mayadana idinkaa u door leh, laakiin waxaanu rajaynaynaa maantaba idinkaa u door lehe in aanu waxaanu u soconno aad naga ajiibi doontaan.
Gabadina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland.
Unu gacan qabto waa nagaa sameynay, laakiin haddii aan la tiirin dabdamis dib buu soo noqonaya. Imikaba ogaada, dhalinyaradii baan 400 oo dhalinyaro baan ku bilownay, 15 nin baan ku shaqeynay ku bilownay. Geeda harsano may jirin, geeda harsano muu jirin, guryaanu golno muu jirin, xafiisaanu harsana muu jirin, booyadaan ku bilownay. Wajaaleba dabdamis loo sameeyo, dhalinyaro maanta har iyo habeen ii shaqeynaysa joogaan. Reer Wajaale kaalintiini waa maqan. Wajaale waa wada buul, waa sandaqad. Bisha 15-keedii ilaa 31-keedii 16 dab baa dhacay oo daanteena. Bishii saddexaad 36 dab baa ka dhacay. 14 wuxuu ahaa qabaleedan afaraad iyo shanaad iyo kuwaas. Maanta innagii oo Somaliland oona ictiraafsaneen ayaa u gurmanaya jaar. Waa inoo magac fiican doon iskaashano. Wax allaaliya wax kugu soo aagay maanta ku xanuujin kara ma jiro oo weligaa ku socda intuu dabdamis socdo. Nimayow, hala sara kaco, ha lagu baraarugo.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Wajaale.